Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 0615636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Tartiib u wad baash. Haa aabbo. Habboon ma ismaqasheen aabbo?
Maya aabo, see wax u jiraan?
Ma dhib ma jira.
Haye waay aabo, insha Allah.
Ay caawa is arkeen ka sheekaysan.
Haye, insha Allah. Haye aabo.
Taliinka waran bajaajkaadi sidaa wado.
Wadidaada maan hortaada.
Xirsi, Xirsi, maxaa dhacay? Xirsi?
Ka wareegaya waddada banee, sidaa lama ogolo, waa mamnuuc. Bukaan naftooda halis ku jirtaa loo adeegaya. Koodhe waxaad yeeshaan kuraasta fadhiista idinka horaale ah.
Jamaal, haye, odaga xaaladiisa ka waran?
Guduhu ku jira, dhakhaatiirta hatuu galo waa ka warsan.
Haye, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Aamus adeer, aamus, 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 waa la khayrayaa. Amran, Ilaahay khatartaa noo fududay. Maryam, soo iima fiicnidiin? Haye, Allah noo yasiro. Cumar yarow, adeer macaane, waxaan buu waraysanayaa. Deji, aamus adigana.
Halo Jamaal, ka waran aabo? See saaxiibo, inaa kaa degaa jaamka uma dulqaadan kara saaxiibo.
2 daqiiqo kadib waa joognaa, jaam waa ka baxay. Wax yar ugu dhamaado.
Ilaahayow wax nasiib badniyaa. Ilaahayow aabbahay waxaa gaarsiinin.
Habboon abaa niyad khayr u sheeg inuu aan camal xumaynin isdeji.
Ducaale yaa la socday?
Annagaa la socona.
Waan ka xunnahay, intaan dadaalkan waan dadaalnay. Tiirab ayaa u timid marxuum Ducaale. Allah u naxariisto.
Gaariga shil geysta iyo darawalka labadaba CID da ku xiran yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxaa dhacay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aamusa, aamusa.
Samir iman abal hanaga siina is adkayniyo reerka idinka ogeyn. Xirsi. Yaa aabo, samir iman Allah naga siinayo. Samir. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Xirsi.
Raggii dhammaayaa tihiin, idinkaa weynaya.
Xirsi. Samir. Is adkeeya. Kaal reerkaada weyn. Jamaal. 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 Aawe. Allah Xirsi. Xirsi. Xirsi bas aamus fiiri. Nima idinka reerka weyn, aabi hooyada hala samarsiiye, reerka hala aamusiyo. Hala samarsiiyo. Hooyo hala samarsiiyo.
Allah naxariisto.
Allah naxariisto. Samir iman Allah naxariisto.
Ku barya aamus. Habboon ku barya aamus.
Aamus habboonay, aamus. Intaan Ilaahay ahayn way dhimanaysaa, wayna dhinteen, wayna dhiman doonaan. Caloosha cesho oo adkayso.
Hee.
Odayga isoo
Hadalno. Ken nalalaay. Halo adeer. Adeer, markaan ii soo tagno mushkiladaa dhacday. Aabihii shil galay wuuna geeriyooday. Adeer, ma hadli karta habboon, geeriyaa gashay. Waan in soo waceynaa. Maya, anikaaba nii soo waceynaba, wax yar noo dulqaata. Haa. Habboon, aamus oo ku baryaa. Habboon.
Ilaahu naxariista qowlka wala qubri masha Allah naxariista. Ilaahu dembigooda ha dhaafa. Anaa dembigooda ha dhaafa. Ilaahi ilaahu ajir asnaan sii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam salam. Rasuulka calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhay qofka hadduu dhinto wuxuu ugu bilaabanaa aakhirada, waa qabriga. Qabriga ayaa ugu bilaabanaysaa insha Allah. Marxuumkan Ilaahay ha u naxariiso. Watazawaduu fa ina khayr zaad taqwa. Intaas keli jawaab kalma bixi lahayn, bas ala qaato zaad waxaa isku waanaya intaas keli waaye. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alxamdulilah wasalaam. Ilaahu caafiya iska fi insha Allah. Baarak Allah fiikum insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ehelka iyo qaraabada, walaalaha muslimiinta ah, dhammaan waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen aaska marxuum Ducaale. Allah u naxariisto.
Anoo ku hadlaya magaca ehelka, waxaan halkan idinka codsanaya hadday jiraan qof deen ku leh ama uu deen ku lahaa, labadaba marxuumka inay aniga igala soo xiriiraan hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
عافية فاتحة على عافية لا نعسان.
Waryaa Cumarow.
Hee hooyo.
Iskoolka goorma ku laabanaysaa?
Macalinka waxuu dhahay markii tacsida dhammaato soo noqo.
Tacsida way dhammaatay, iskoolkaada ku laabo.
Hooyo, isbuucan aan iska joogay, iska daa.
Hooy.
Magaaladan sii aadaa.
Magaalo intee ah?
Waxaa la ballansanaa Habboon arrinta raadinta reerkeeda iyo wixii kaloo aan ka caawin karo.
War gabadhaas wayba kaa tashatay, maad iska daysid?
Sidaas maahan hooyo.
Waa sidaas. Ma hooyadaa hadalkeedaa beeninaysaa?
Hooyo, Habboon waa walaashay, reerkeedaana ka maqan. Inaan ku caawiyo inay heshana waa ku qasbana.
Matay iska diiday gurigan inay timaado, weliba iyadoo tacsida aabaheed taalo?
Hooyo, qof la dhahay dilka aabbaha adigaa sababteeda leh, siduu u imaana?
Waa run, ducaalayadaa dishay.
Hooyo, Habboon qofna ma dilin.
Bilowgii naftiisu waa la soo geliyey, ugu dambeyntiina asagoo iyadoo u cararayo gaari hoosta ka galay. Waxaana aad uga xumahay qofkii ugu dambeeyey uu la hadlay iyada inay noqoto.
Hooyo, aabbuu yaqaan wuxuu qabanayo, wuuna ku faraxsanahay inuu caawiyo Habboon. Garab istaagoo la garab taagnaana wuxuu ahaa miduu asaga raalli ka yahay. Midda kale, aabbo qofkii ugu dambeeyey oo la hadla anigu ahay.
Siduu ahaa? Muxuuse ku yiri hooyo?
Aabbuu faraxsanahay, wuuna degdegsanaa.
Gabadhaas iskaga har iyo waxa ay raadinaysaba.
Hooyo, aabbo markii ugu dambeysay wuxuu jeclaa in Habboon reerkeeda uu la helo. Anigana riyadiisa inaan rumeeyo waayo. Waana caawinaya Habboon ee ii ogolow adigana.
Bal waaya, waan arki doonaa Jamaal.
Hey hooyo, si bax.
Bajaajkaad raacaysa iska fiiri, hana raacin kuwa daroogiistayaasha ah. Naftoodana way halligeen, nafta dadkana way halligeen.
Insha Allah way dhib ma arkaya. Ow, Ilaa Jaamac.
Ee waran seetiin?
Waa fiicannahay. Xaaladda ka hor?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Yo, dhammaan taleefanada reerka dhan waa wacay. Qaarna way disan yihiin, qaarna mashquul waaye.
Isbuucan isbuuc dheer oo noo haya. Laakiin intaa kadib waa la dhaqaaqaa.
Jamaal, geerida xaq waaye. Waana wax dhammaanteena wada sugaya. Aabba Allah u naxariisto.
Amiin, amiin, amiin. Waa reerka fadhiga fadhiyaan sii gudub.
Waa mahadsan tahay. Yere, Ismaan ma joogtaa?
Ha ha ha.
Soo gal. Soo gal.
Qaraab see leeyahay?
Waa fiicannahay, soo dhawow. Ismahaan.
Amran. See tihiin?
Alxamdulilah, waa fiicanna. Intaan ka ahayn adoogii naga tago noo soo laaban doonin.
Ducaale waa dhintay. Allah u naxariisto.
Aamiin.
Khaas ahaan adinku si gaar ah idinkaga tegay. Halkaan hadda waxaa u imaaday inaan mar labaad idin tacsiiyo.
Khayr hortaada Allaha dhigo.
Midda kale, haddaad wax culeysa dareentaan, xag dhaqaale, xag garab, arrimo kale, diyaar aan idin ahay mar walba.
Waa kaa filaya, waana ku mahadsan tahay. Waxbaan soo qaadanayaa, waa idin soo laabanaa.
Aabba Allah u naxariisto. Kolley mar wuxuu ahay saaxiibkay, marna wuxuu ahay waalidkay.
Laba marba aabba Ducaale wuxuu ahaa aabbahay, waana jeclahay. Laakiin adiga ma xishoonaysid miyaa? Dad tacsi ay u taalmaa sheeke ishkaans usoo doonane.
Yaa ku yidhi shukaan soo doontay? Aniga meeshaan waxaa u imaaday waajib saaran oo la iga filayay inaan guto.
Oo mu imaan miyaa hadda inaa ila hadashid ani?
Uma imaanin, qalad iga fahantay walaashay.
Waayahay, intay hooyo maqan tahay ma kala aamusanaa karnaa?
Waxba kama qabo. Ayaantaa dhan ku soo wacaya. Maxay qabaysa telefoon?
Toona haddaa iska baxdid oo tacsida kadib laynoo imaadid.
Ismaan, tacsidan goormay dhammaanay? Aabbo waa dhintay, Allah u naxariisto. Ma soo noqonayo. Dadkii dhintay waa dhinteen. Inta nool dhaqan ay u baahan yihiin. Tacsidan naga soo gabagabeeya. Waxa naga haraan.
Maxaa kugu dhiman oo kaa haraya? Ad waaba dhima rabtaaye.
Midda kale, jimcahan soo socda ane reerku imaanaa.
Baxana soo noqon.
Fiirin, teleefonkayga qaban haddaan ku soo waco.
Naa xildhibaanka.
Wuu baxay, deg deg ku baxay.
Waxaan rajaynayaa si fiican inaad ula hadasho.
Haa hooyo.
Waa ku tuuraya saaxiib. Waaba ku wareeg tilmaamtee.
Haa, xoogaa xaafaddaa luqluqa badan.
Weliba saaid. Haboon. Intaadan gudaha gelin aan kaliya kula hadlaan rabaa.
Hay Jamaal, caadi waa ila hadal.
Waa kula dareemaya xanuunkaa dareemaysid iyo mushkiladaha magaalada ka jiro sida goonida adiga ay kuu saameynayaan. Waxaan kaloo dareemayaa geerida aabba saameynta kugu yeelatay. Waan ogahay inuu ahaa rajada keliya aan lahayd. Isagana wuxuu jeclaa mar walba inuu arko adigoo reerkaaga la midoobay oo wada faraxsan.
Aabbe Ducaale bilow ilaa iyo dhammaad naftiisu ii huray. Anigana dhimashadiisaa sabab u noqday. Sababtoo ah anigaa u wacay iisu socda markay wax ku dhacaayeen.
Insha Allah niyadda khayr u sheeg. Waxaan kuu ballan qaadayaa booska aabbe inaan kuu buuxin doono. Waxaan kaloo mudnaanta koowaad sii doonaa sida adii reerkaaga ku midoobi lahaydeen. Waana soo xaqiijinayaa sheegashada ay sheeganaya in adiga gabadhooda tahay. Runi been.
Hay. Gudaha galan haddana lagu sugaya.
Haye, u sheeg waa la soo socdaa dheh.
Maya, adiga lagu sugaya, caadi waa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhow Jamaal.
Mahadsanid brother. Raallihaada waa soo dahay.
Tilmaamtaa sixi waaye.
Dhib ma leh.
Magaaladan dad badan reerahooda ka maqan yihiin. Tilmaamaha oo dhan waa islahaan karaan, xitaa magacyada.
Habriirow, way adag tahay inay intaasoo dhan iska wada lahaadaan.
Hooyo, way iska lahaan karaan, laakiin aniga si fudud ma ku aqbali karno. Waxaa mustaqbal waaye. Habboonna waa kala taliyaan midaas.
Hooyadu hadday joogto, tilmaamo u gaaro gabadheeda ay ku taqaano may keento.
Hooyo, waxaasoo dhan looma baahno. DNA testaa la qaadi karaa, wax weynba ma aha.
Waa maxay waxaa la qaadayana?
Reerkay gabadha ka maqan tahay iyo Habboona dhiig ama dhacaan laga qaadaa, waa la baaraa, kadibna waxaa la ogaan karaa inay ayaga dhalan iyo in kale. Waxaan oo dhan aan isku daalinayn looma baahno.
Taas way fiican tahay haddayba jirtaba.
Way jirtaa maama, laakiin ani waxaan u baahanahay inaan reerka la kulmo.
Waa la kulmi karnaa, caadi waa, ayaga weyna sugayaan.
Anigii Habboon keliya inaan la kulmaan rabnaa.
Caadi waaye Jamaal, waa wada aadi karnaa. Wax dhiba ma laha.
Habboonay hooyo macaaney, anigu waxaan jeclaan lahaa inaad iska joogto adi oodan mar labaad xaggaas ku noqonin, sababtoo ah inta laga helaayo oo lasoo xaqiijinayo inay yihiin reerkii rasmiga ahaa ee adi ku dhalay iyo in kale lasoo ogaanayo, iska joog.
Waa sax Habboon, iska joog adiga. Annagaa u tagayna, wax walbana soo xaqiijinayno. Waxaana kasoo dhaadhicinaynaa in maaragtay DNA test maraan.
Habboon anigaa la joogaayo, adiga Hibo israaca markaas.
Maadaama adiga xitaa reerka hore u kulanteen, waa inaan raacdaa.
Habboon, ma sii joogi kartaa labadana soo dhameynan arrintan?
Ha, caadi waa.
Okay, nakeen.
Habboon waa gabar aad u wanaagsan, qurux badan, aqli badan oo kaaliska arga.
Intaas way tahay Habboon. Inta nolosheedu dhan aan aqaanaa.
Uma qalmin waxaas oo dhan inay ku dhacaan.
Dadka wanaagsan imtixaankooda iska badan.
Runtii aad baan uga xumahay Habboon inaan mar dambe isbaranay. Waxay u qalantay in nafta loo huro.
Waa maqal reerkaaga inay wax badan ka caawiyeen Habboon maalmihii dambe. Fadhigaan ugu kici doonaa reerkaaga.
Haddaan joogi lahaa bilowgii hore, waxaas oo dhan uma dulqaateen.
Waxee?
Dhibaatadan kala duwan ee uga imaanaysa dadkii dadka ugu dhawaa.
Maxaad samayn lahayd marka?
Qofna uma ogolaadeen inuu si xun u fiiriyo. Marwadeeda ayay noqon lahayd. Waxaan noqon lahaa ninka dunida ugu nasiib badan.
Haddii kaa hortaagan midaas.
Xilliga adag ee aan isbaranay ayay hortagay.
Habboon way ka duwan tahay kuwa kale oo dhan.
Kuwee?
Xogtaada waa hayaa. Laakiin Habboon sidaa umalaynaysid maaha.
Habboon ka hor anigaba isma lahayn. Waxaa la kulmi doontaa gabar sidaan oo kale qalbiga u degto.
Way adag tahay in la rumaysto midaas. Sababtaa gabdho badanaa ku guuldareysta qalbigaaga inay degaan. Ma tahay mise?
Qofkaan shalay ahaa maanta ma ihi. Qof cusub ayay iga dhigtay Habboon.
Annagoo dhan waxaan ka cararaynaa khaladaadkii shalay aan galnay. Markaas waxay sababaysaa inaan hilmaamno waxyaabihii hore ee dhan. Aysan hayn.
Khaladaadkaaga kuwii ka fudud yihiin. Habboon waqti xaadirkan uma baahno. Xasuus hore in dib loogu celiyey iyo madax wareer.
Go'aanka ayadaa leh. Ee aan ku wada dadaalnay sidii reerkeeda ku heli lahayd.
Shirkeenna usbuuclaha ahaa intuusan xirmin waxaad la socoteen inuu dhintay saaxiibkeen Xirsi aabihii, Alla yarxamo. Waana xaalad adag oo qof walba dareemi karo markuu waayo qof sidaas oo kale qaali ugu ah. Xirsi berri ayuu imaanayaa insha Allah. Soo dhaweeya, u tacsiyeeya. Haddii uu idinka dalbada garab istaag maalmaha adag U fidiya. Saaxiibayaal, usbuucan shaqadiinnu aad ayay u fiicnayd. Waxaad muujiseen iskaashi. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad uga soo baxdeen shaqadaas. Iskaashigiinnu wuxuu ka turjumayaa walaaltinimada fiican oo aad isu qabtaan. Waadna mahadsantihiin.
Adeer, horta sida la ii sheegay tilmaamaha sheegtan waa intuu aabe ii sheegay, laakiin kuma filna.
Maxaa ka wada, adeer?
Aabbahay sidaan sahalka ah gabadhiisa Habboon kuma dhiibi lahayn, reer kalena ma ku sii lahayn.
Waa ku mahadsantihiin Habboon intaad korisiin, laakiin waalidkeed haddii la helo, aabaheed iyo hooyadeed, xoola miya gabadha miska haysanaysiin?
Xalima okaadi adeer, gabadha waa noo egtaa, tilmaaminta tilmaamaha aan soo sheegnana way leedahay, wayna noo oynaysaa, waana rabtaa. Maxaan samaynaa?
Adeer, Habboon annaga waa gabadheena, waana ku faraxsanahay inay hesho hooyadeed iyo aabaheed, laakiin waxaan u baahannahay xaqiijin dheeraada.
Ma idinku xaqiijinaa marka inaan idinku dhaarano kutubka Qur-aanka ah?
May adeer, DNA jiro, DNA gaasaa la baaraa, kaasaan xaqiijinaya inaa idinka dhasheen in kale.
Taasaaba kasii fiican. Waxaa ogaataan Habboon haddii gabadhiina tahay, annaga midinka hortaagnin. Keliya waxaan u baahannahay inaan wax walba xaqiijino, inay noogu dhammaato arrinta ismaaragtay si waadaxa oo la wada ogyahay, qaladna hanoo fahmina.
Hadday intaas ku egtahay marka, okay, waa DNA ga marsiinayna.
Insha Allah beri subaxii isbitaalkan isugu imaanayna, ayadana horey noo soo raacaysaa.
Haddii aan leedno.